بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الخامسة: الترشيح يجوز أن يكون باقيا على حقيقته تابعا للاستعارة لا يقصد به إلا تقويتها، ويجوز أن يكون مستعارا من ملائم المستعار منه لملائم المستعار له، ويحتمل الوجهين قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا. Waxaan ku soo jirnay isticaarada, weliba khaasatan horta majaazkii mufradka ahaa ayaan ku soo jirnay. Majaazka mufradka ah wuxuu ku tacriifiyey musanifka waa kelima loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macno aan ahayn. In kelimadani macnihii loo dejiyey macno aan ahayn loo isticmaalaana waxaa keenay calaaqo ka dhexayso macnihii loo dejiyey iyo macnaha haddeer loo isticmaalayo, isla markaana qariino maanica joogtaayoo diidayso macnihii hore inaan kelimadan loola jeedin. Waa yahay, calaaqada haddii ay mushaabaho ahayn wuxuu yidhi waa majaaz mursal ah, haddii ay mushaabaho tahayna waa isticaara. Weliba musarrixuu ku daray isagu. Qayb labaad ayuu sameeyey musanifka, wuxuuna u qaybiyey isticaaradii asliye iyo tabaciya. Qaybtaasna waxay ka imaatay lafdiga mustacaarka la yidhaahdee la caariye qaatay inuu yahay ismi jaamid ah iyo inuusan ahayn. Ismi jaamida haddii uu yahay isticaarada asliya la yidhaahdaa. Hadduusan ismi jaamid ahayn, waa hadduu ficli yahay ama wasfi yahay ama xarafe, isticaaradaasi tabaciya la yidhaahdaa. Sababka tabaciye loo yidhahna wuu sheegay oo ficliga iyo wasfiga masdarkooda ay isticaarada soo martay, kadib bay u timid ficliga iyo wasfiga. Xaraf haddii uu yahayna xarafka macnihii macnaha guud ee macnihiisa qayb yaroo ka mida uu yahay ayay isticaarada soo martay, kadib bay macnahan dambe timid. Laba arrimood oo Sakaaki uu si gooni ahaaneed u wato ayuu ishaaray, laakiin uu keeni doono. Isticaarada tabaciyada la yidhaahdo Sakaaki wuu inkiray waana diiday, wuxuuna ku sheegay isticaarada tabaciyada makniye in laga dhigo. Sida looga dhigayna isagaa keeni doona insha Allah. Arrin labaaduu sheegay, wasatakashafu laka xaqiiqatuhaa buu yidhi, xaqiiqadeeda way ku caddaan doonta. Waa yahay, waxaa kaluu ka hadlay isticaaradii oo musanifka uu u qaybiyey saddex qeyb: murashaxa iyo mujarade iyo mutlaqa. Qaybtaasna waxay ka imaatay isticaarada marka ay dhammaystirmato qariinadeedii iyo waxoo dhan ay qaadatoy, isticaaradaasi in wax la raaciyo inaan la raacinin. Haddii wax aan la raacin, waxba haddaan la raacinin, isticaarada mujarada la yidhaahdaa. Waxaa isticaaradaasi mutlaqa la yidhaahdaa haddaan waxba la raacinin. Haddaan waxba la raacinin waxaa la mid ah oo musanifku uusan sheegin, laakiin faa'iide aan idiin noqonayso, haddii la raaciyo wax mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labadaba ay wada leeyihiin. Ra'aytu asadan yamshi baad tiri, ra'aytu asadan libaaxaan arkay, yamshi baad raacisay. Hee, mashiga libaaxii caadigaana wuu socdaa, ninka geesigana waa socdaa, soo maahan? Waa wasfi ka wada dhexeeyo. Wasfi ka wada dhexeeyo haddii aad raacisaana mujaradan bay isticaaradii iska ahaani, ma waxaan u jeedaa mutlaqan bay iska ahaani. Waa yahay, waxaa yimid isticaarada waxaa la raaciyey hadduu mushabbaha mulaa'im u yahay isticaarada mujarada la yidhaahdaayo, mubaalaqadii faraha badneedaa laga soo yareeyey. Hadduu mushabbahu bihiga mulaa'im u yahayna murashaxa la yidhahdaa isticaaradaasoo mubaalaqadii baa lagu sii xeel dheeraaday. Wuxuu noo sheegay tarshiixa labada kale inuu ka xoog badan yahay, ka balaaqa badan yahay, waayo tarshiixa wuxuu keenayaa taxqiiqi lmubaalaqati fi tashbiih, tashbiih in aad loogu sii xeel dheeraaday. Mutla idlaaqana wuxuu ka xoog badan yahay tajriidka, waayo tajriidka waa daciifin isticaaradii la daciifiyey. Wuxuu raaciyey tarshiix iyo tajriid marka la leeyahay qariinada ka mid ma aha, oo qariinada tajriidna noqon mayso, tarshiixna noqon mayse, qariinada isticaaraday ka mid tahay. Ee isticaaradu markay dhammaystirmato qariinadeedii ay qaadato kadib wixii yimaado ayaa waxaa loo yaqaanaa, yaa wuxuu noqonayaa tajriid ama tarshiix noqonaya. Waa yahay, intaasuu noo joogay. Halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo musanifka Isticaaradii tarshiix baad raacisay, waad tarshiixisay. Tarshiixan isticaarada xoojinayo yaa laba wej kuugu bannaan tahay, midkaa doontaad marin karta. Tarshiixa tarshiixnimadiisa inaad u dayso oo isticaaraduu la socdaa, isticaaraduu xoojinayaa, war kalena ma jiro aad tiro, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu bannaan tarshiixan tarshiixnimada intaad ka dayso asaga laftii isticaaro kale inaad ka dhigto. Wuxuu ku miithaaliyey wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Si fiican taqriirkaas u fahma ama meesha uu ku wado fahm. Bixablillaahi xabligaasi yay isticaarada ku jirtaa, isticaaro musaraxo asliye ah, oo waxaad leedahay diinkii waa la shabahay, waxaa lagu shabahay xabli, xarig ayaa lagu shabahay. Diinkii iyo cahdi iyo wax la yidhahdaba waa isku mid, diinku baa loo jeedaa. Waxaa lagu shabahay xarig, oo xarig iyo diinta xaggee iska shabahayaan? Dee mid walba waa lagu badbaadaa. Adoo ceel ku dhacay, ceel ku jiro, xarig haddii laguu soo rido ood soo qabsato, dee waa lagu soo jiidayaa xariggii, waad ku soo badbaadi. Horta ceel ma la yaqaanaa? Dadkaa waxa ree magaale ma ku jiraa? Ree magaale hadduu ku jiro wareer waaye, haddii uun ree baadiye aan isla nahayna waa isfahmaynaa. Ceel waxaa la yidhaahdaa jiraayo haddana la shubo, ceelku waa la shubaayo, wadaan wadaan iyo dawlis iyo wax saasaa jiraayo, muxuu ahaa ceelka lagu shubo geela iyo looda iyo ariga iyo dhaanka iyo waxaana la shubaa. Marka xarigan wadaanta ku xiran dawlis baa la yidhahdaa magacii. Xarigaasi qofka ceelka marka la shubayo, ceelka hadduu biyo badan yahay, yacni isticmaalkii ceelkan idiin sheegaya, hadduu ceelka biyo badan yahay ruux inuu galo uma baahnee, wadaanta waa lagu ridayaa, way soo buuxsami, waa la jiidayaa un khalaas, darkaa lagu shubayaa, waa ku kaa. Haddii laakiin ceelku biyihiisa ay yar yihiin, dee wadaanta biyo ma soo qaadayso, ruux baa gelaya marka ceelka gudiha la geynaya. Gudaha marka la geeyo ceelku dee biyihii soo dhuraya, wadaanta kusoo shubi. Qofkaas ceelku ku jira kama soo bixi karo. See looga soo bixinaa hadhow? Xarigaa loo ridi, xariggii soo qabsani, xariggii weliba dhexda looga xiraa, inta meelahan looga xiro yaa lagu soo bixiyaa. Haddaba xariggani waa lagu badbaadaa, oo qofkana meesha inuu ku dhinto ceelkaasi weligii uu ku jiro wuu kaga badbaadi, waa soo banaanku imaani. Diinkana waa lagu badbaadaa, halkaasaa ka dhexaysa, jaamica ka dhexeeya waa halkaa. Jaamica lagu sheegayana wajhu shabihi waaye garo. Waxaad leedahay diinkii ayaa la shabahay, xarig ayaa lagu shabahay, wajhu shabaha ka dhexeeyana waa badbaadada iyo nabadgelyada. Mushabbahu bihiga magaciisa ayaa la soo caariyey qaato xabli ah. Isticaaradaasi waa isticaara musaraxo asliye ah, weliba ismi jaamid ay ku socotaaye. Saxiix. Waxaa la sheegay ictasimuu, ictasim oo ficligaas ah, ictasimuu wowga kuma jiro, wowga waa xaqiiqo isagu oo dadka lala hadlayo weeye. Ee ficligan ictasimuu ah wuxuu mulaa'im u yahay xarigga, oo waxa la qabsado dee gacmaha lagu qabsadaa waa xarigga, soo maaha? Xarigguu mulaa'im u yahay, waa mushabbahu bihiga iyo garo. Mushabbahu bihiga mar hadduu mulaa'im u yahay waa tarshiix, isticaaradu xoojinhay. Waayahay, tarshiixnimadaa u dah, waa bannaan tahay, oo waxaad leedahay shubbiha alxablu, shubbiha diinu bilxabli bijaamici najaati fi kulli wastucina lafdu lmushabbahi bihi calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati alasliyati wa dikru lictisaami tarshiixun lilisticaara. Ictisaamka la sheegayna isticaaraduu xoojinhay, waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan ictasimuuda inaadan tarshiix ka dhigina isticaaro kale aad ka dhigto. Oo sideed oga dhigi? Diinka mulaa'im maleeyaad leedahay. Diinka maxaa u mulaa'ima? Waxaa mulaa'im u ah diinka wuthuuq, in diinka lagu kalsoonaado oo qalbiga aad ka rumayso, isu dhiibto. Wuthuuqa diinta lagu kalsoonaanayo ayaa waxaad ku shabihi ictisaam bilxabli, xarig la qabsadaad ku shabihi. Saxiix. Ictisaamkii aad soo caariye qaadani, ictasimuu oo ficli ayaad ka jeexi calaa dariiqi isticaarati almusaraxati tabciyati. Marka tarshiixa tarshiixnimana waad u daayni karta, isticaaro kalena waad ka dhigi karta. Intaasuu wadaa. Alfariidatu alkhaamisatu atarshiixu yajuuzu, waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado baaqiyan mid ku baaqi ah calaa xaqiiqatihi, Tarshiixnimadiisi ayuu baaqi ku yahay. Xaqiiqada uu ku sheegaya taas weeye, calaa xaqiiqatii tarshiixnimadiisa inuu baaqi ku ahaado. Taabican la socdo lilisticaarati, isticaarada taabicu ah. Taabicaas kii naxwada uma jeedo, oo taabicii naxwada wuxuu ahaa dee tawaabicdii la yaqaanay, nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel iyo qoladani. Matbuuca iyo taabica, taabica dambayni jiray, matbuuca horreyn jiray. Nacti iyo mancuudka kee horreyn jiray? Mancuudka nactigaa dambayni jiray, soo maahan? Taa kuma wado haddeer. Taabic wuxuu u jeedaa isticaarada ayaa yuu iskala socdaayo, isticaarada inuu xoojiyo keliya loo keenay, dan kale looma keenin. Marka inuu horreeyana way dhici karta isagoo tarshiix ah sida ictasimudaba, inuu dambeeyana way dhici karta. Taabican la socdo lilisticaarati, isticaarada la socdo, laa yuqsadu aan looga qasdaynin bihi tarshiixaasi ilaa taqwiyatuhaa, isticaarada xoojinteeda keli looga qasdayo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu noqdo mustacaara mid la caariye qaatay min mulaa'imi lmustacaari minhu, mustacaaru minhu mushabahu bihigii waaye, mulaa'imaadkiisa laga soo caariye qaatay. Limulaa'imi lmustacaari lahu, mustacaaru lahuga oo mushabaha mulaa'imkiisana loo caariye qaatay. Wayaxtamilu lwajhayni, labada wej waxaa aqbalaya qowluhu tacaala wactasimuu bixabli illahi jamiican. Xaysu istuciira waxaa la caariyey, meeshii la caariye qaatay alxablu xarig ayaa waxaa loo caariye qaatay lilcahdi diinki, cahdi diinku ku wadaa. Wadukira alictisaamu, ictisaamna waa la sheegay tarshiixan liajli tarshiixin, xoojin darteeda ayaa loo sheegay, imaa baaqiyan inuu baaqi ku yahay calaa macnaahu, macnihiisa tarshiixnimada, ow mustacaaran in loo caariye qaato lilwuhuuqi kalsooni bilcahdi diinka lagu kalsoonaado in loo caariye qaato, labada waa bannaan tahay. Alfariidatu asaadisatu, fariidadii lixaad, ciqdigii koowaad fariidadii u dambaysa weeye. Alfariidatu asaadisatu almajaazu, majaazka almurakabu murakabka ah, wa huwa majaaz murakab ah, almurakabu murakab weeye, almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa wudica lahu licalaaqati maca qariinatin kalmufrad xaal uu la mid yahay. In kaanat calaaqatuhu calaaqadiisa haddii ay tahay gayr almushaabahati falaa yusama isticaara, isticaara lagu magacaabi maayo. Wailaa yusamaa waxaa lagu magacaabay isticaaratan tamhiiliyatan, naxwu inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa, ay tataradadu. Ciqdiga koowaad wuxuu ka koobnaa lix fariida. Lixda fariida, fariidadii u hore wuxuu ka soo bilaabay almajaazu almufradu, majaazka mufradka ah. Haddaba shantii fariidan soo marnay, shantaba majaazka mufradku kaga hadlayay. Majaaz mufrade maxaa la yidhaahdaa? Wuu soo tacriifiyey, waa kelima macnihii loo dejiyey macnaha aan ahayn loo isticmaalay, calaaqa iyo qariinana ay meesha yaallaan, sheekadaasu soo sheegay. Qaybta labaad waxa weeye majaaz murakab ah. Majaaz mufrad wuu soo sheegay, majaaz murakab ah. Majaaz murakab waxaa loo jeedaa jumlo dhan. Waagii hore majaazka mufradka wuxuu ahaa kelima macnihii loo dejiyey macna aan ahayn, asad macnihii loo dejiyey macna aan ahayn ayaad u isticmaalaysay. Majaazka murakabka ah waa kelimo dhan, waa kalaam dhan aan u jeedaa, mubtada iyo khabar, ficil iyo faacil iyo mafcuulkiisii, jumlo dhanoo wada socota yaa macnihii loo dejiyey macna aan ahayn ayaad u isticmaashay. Waa yahay, macnihii loo dejiyey macna aan ahayn markaad u isticmaashay, majaazka mufradku la mid noqonayaayo, calaaqa iyo qariinana way yaallaan. Calaaqa jumladani macnihii loo dejiyey iyo macnahan haddeer aad u isticmaali hayso meel bay isaga xiran yihiin, calaaqa ka dhexaysa. Qariino maanicana way taallaayo, macnihii loo dejiyey inaan loola jeedin tusinayso. Haddaba majaazka murakabka ah calaaqadiisa haddayan mushaabaha ahayn, mushaabaha haddayan noqonin, isticaaro lama yidhaahdo. Haddayan mushaabaha noqonin, waayo isticaaro yaan la dhihina, magac kale ma leedahay? Jumhuur magac loogama hayo, magac uma ay bixinin, laakiin bacdi bulaqada ka mid e waxay yidhaahdeen aan nidhaahno majaaz mursal, aan nidhaahno majaazun murakabun mursalun aan nidhaahno, sidii majaazkii mufradka ahaa. Kolley isticaaro laguma magacaabayo. Waa yahay, hadday calaaqadu mushaabaha noqoto wuxuu noqonayaa isticaara. Isticaaradaasina waxaa loo yaqaanaa tamthiiliya. Tamthiil macnihiisa muxuu yahay? Tashbiih waaye, waa isticaaro tashbiih ku socota unbay u jeedaan. Mithaal musanifkaa kuu mithaaliyey, inii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Waxaa loo isticmaala horta lafdigan waxaa loo dejiyey Innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa waxaa loo dejiyey qof lugta marna hor u qaaday, marna gadaal u dhigay. Hal lug waay wuxuu celcelinayo, labada lugood uu kala taraajinaya looma jeedo. Waxaa loo jeedaa innii araaka, waa ku arkaa, tuqadimu xaal aad horumarini, rijlan lug aad hor u dhigi, wa tu'akhiru haa waaye lugtii lafteedaad dib u dhigi, ukhraa marra kale oo lugtanaad celcelini. Lafdiga macnahaasaa loo dejiyey. Macnaha haddii loo waa tarkiib dhan. Innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa waa intaasoo jumlo isla socota, soo maaha? Oo inna iyo ismigeedii iyo khabarkeedii oo jumlo noqday iyo tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa oo mafcuulu thaani aad ka dhigayso, ama jumladaasi ama xaalo aad ka dhigi. Araaka sidaa haddaba u macnayso, basariye iyo cilmiye midkaad ka dhigtaba waa yahay. Waa jumlo dhan. Jumlada macnihii loo dejiye macnaha aan ahayn ayaa loo isticmaalaa. Oo maxaa loo isticmaalaa? Ruuxa mutaradidka ah oo qalbiga ka taradudayo, talow meeshaa ma aadaa, ma iska joogtaa, ma aadaa, waxaa ma samaysaa, ma iska dhaaftaa, ruuxa taradudayaa loo isticmaalaa oo la yidhahda innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa. Yacni waa taradudi haysaa loo jeedaa. Saxiix. Hadalkaa nin isticmaalo waxaa ugu horreeyey nin la yidhaahdo Yaziid bin Waliid, Waliid binu Yaziid, Waliid binu Yaziid nin la yidhaahdo. Madax buu ahaa, nin fiicanna ma ahayn sida la sheego. Marka nin baa culamadii ka mid ahaa waxoogaa wuxuu ka shakiyey ninkan inuu mubaayacadiisa. Markaasuu intuu waraaq u diro wuxuu yidhi: innii araaka tuqadimu rijlan wa tu'akhiru ukhraa, faidaa jaa'aka kitaabii factamid biayihimaa shi'ta kulaha. Waxaan arkaa inaad lugta celceliniye, marka kitaabkayga waraaqda ay ku timaado hal lug ku istaag, yacni tan hore ku istaag ama tan dambe, yacni mubaayacada gal ama diid. Wuu goodinahayaa garo waa yahay. Marka waxaa loo isticmaalaa ruuxa mutaradidka ah. Haddaba tarkiibkan macnihii loo dejiyey macna aan ahayn ayaa loo isticmaali ahayo mutaradidka. Calaaqada ka dhexaysaana waa mushaabaha, oo waxay iska shabahayaan wax celcelinta. Ninkan lug buu celcelinayaa, ninkana qalbigu wax ka celcelinhaya, soo maahan? Mushaabahadaasaa ka dhexaysa. Tarkiibkaas macnihii loo dejiyey macna aan ahayn loo isticmaalay, mushaabahadana darteeda loogu isticmaalay, waxaa loo yaqaanaa isticaara tamthiiliya. Isticaaratun tamthiiliyatun waa isticaara tashbiih ku socotaa loo jeedaa. Isticaarada tamthiiliyada isticmaalka hadduu ku bato, sida hadda kan oo kale, isticmaalka hadduu ku bato wuxuu noqonayaa mathal, mahmah ayuu noqdaa. Mahmaah oo dhan meesha ay ka timid waa halkaa, mahmah ayuu noqdaa. Almuthulu laa tuqayar, ma maqasheen? Mahmaha lama bedelo, siday ku soo aroortaa loo isticmaalaa. Maxaa yeelaya hee mushabbahu bihiga lafdigiisa haddaad beddesho tashbiih meesha ma imaanayo. Hadda ra'aytu asadan meeshii ahayd ra'aytu asadan yarmi, asad haddaad beddesho oo ra'aytu rajulan yarmi aad ku beddesho, isticaaro miyaa meesha joogi? Ma joogayso. Marka mathalka ama mahmahda lafdigay ku soo aroortay lama bedeli karo, lafdigii laftiisa loo isticmaalayaa si isticaaradii ay u nabad gasho. Waxaad leedahay qof wax doonayey wax baa u suuroobi kari. Hadda mathal darsi baan akrin haynaa, qof kitaabka inuu dhegaysto ay u suuroobi karti yaa iska dayacay. Marka kitaabka la bilaabayaba muxuu aha, fadhi ku diriruu iska aadaa, tifiyada waxaasuu iska fiirsadaa, kitaabka meesha lagu akrinayana waa og yahay. Markaan kitaabkan intaan ka gudubnay, kan labaad ka gudubnay, meelo shishe aan marayno, muu maalin dambe soo fadhiistay iyadoo xaggee la marayahay waxa laga sheekaynayaba af shimbir in lagu hadlayo kaluu garan waayey. Markaasuu wadaadkii akrinaya intuu u yimid uu yidhi: niho aniga iisoo bilow kitaabkii, bal waa igu adkaadee. Ninkaa maxaa lala hayaa? Asayfa dayacti laban. Duqoo ah islaan guursaday, gabadha yaruu guursaday, oday weynna waa ahaa, laakiin xooluu lahaa, baadiyaa la jooga, geeluu leeyay ninkaan. Kaale arag, 50 halaad camal ah yaa ka dhashay geelkiisa. Islaantii dhulkana barwaaqo waay. Markaa islaantii odaygii waa ku caasi garowday, ifuray tiri, adiga odayaa tahay, kuma rabo cenradani waxaana nacaya. War maa iska uu kari waayey oo furay. Hadduu furay, wiil yar oon shilling haysanin ay guursatay, hal neef geel aan qabin, adiga waxoogaa ari inuu qabo waa laga yaabaa, laakiin caano badan male. Jiilaalaa dhacay, waa la gaajooday. Duqiyay u timid markaa, ilaa qaraabay ahaan jireen, niyahow bal hashoo aan maalo iyo waxaas. Asayfa dayacti laban uu ku maamaay. Waagii barwaaqada ayaad caanihii dayacday. Asayfa dayacti Islaan la hadlayo soo maahan allabana mahmahay noqotay. Nin wax uu u suuroobi karay dayacay, waa dambe oo uusan heli karin raadinayo, yaa loogu mahmaha. Ninkii dee kitaabka wadaadki intuu u yimid, aniga si hoos iigu akhri kuula yimid, asayfa dayacti labana la yidhahdaa. Dayacti nin waayo, nin waxaan taada waad u hoos dhigi, ma bedelaysid. Dayacti allabana dayacta haddaad tiro dee waa mahma meeshii ma isticaaro ma ooleyso. Si ay isticaarada u badbaado waa inaad Ibnu Maaliga baabu nicmo wa bi'sa wamaa jara majraahuma markuu ka hadlayay: ومثل النعمة حبذا الفاعل ذا، وإن تريد ذما فقل لا حبذا، وأولد المخصوص أيا كان لا تعديل بذا فهو يضاهي المثال. قلنا ذا سبدل يضاهي المثال ما هو شبهايه ما لما بدلوا واي معنيه. Marka maahmaah waxaan loo bedelaynin waa lafdigii mushabahu bihiga weeye, lafdiga mushabahu bihigana lama bedeli karo. Waad fahanteen aan malaynaya, waa ku kaa. Annaara lalcaara waa mahmaah kale, mahmaah waa badan yihiin. Annaara lalcaara, annaara akhtaaru waxaan doorani, annaara dab ayaan doorani, dab in la igu rido. Lalcaara ceeb ma dooranayo, yacni ceeb samee ama waan ku dili hadday noqoto idil, ani ceeb ma rabo waaye. Yani waxay ka mid tahay mathalkaasi. Alfariidatu saadisa almajaazu, majaazkii almurakabu murakabka ahaa, wahuwa almurakabu murakab weeye, almustacmalu la isticmaalay fii gayri maa shay geyrkii wudica majaazka loo dejiyey lahu maaga licalaaqatin calaaqa tarkiibka loo dejiyeen ujeedaa lahu maaga licalaaqatin calaaqa darteeda ayaana loogu isticmaalay maca qariinatin qariinaa la isticmaalay, qariinada oo kalmufradi ka qariinati lmufradi mufradka qariinadiisa lamid oo maanica ah. In kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa hayra almushaabahati mushaabaha waxaan ahayn, falaa yusama isticaaratan isticaaro lagu magacaabi maayo. Wa ilaa hadday mushaabaha noqoto yusamaa waxaa lagu magacaabay isticaaratan isticaarada oo tamhiiliyatan tashbiih loo nisbaynayo. Naxwu inii araaka niyaho waa ku arkaa, tuqadimu xaal aad hormarini rijlan lug, wa tu'akhiru aad dibdhigi ukhraa. Tuqadimu aad hormarini rijlan wa tu'akhiru mafcuulkeedii waa xadfan yahay, tu'akhiru haa waaye, lugtii ayaa dib u dhigi, ukhraa waxay nacti ka tahay daraf xadfan, maratan ukhraa waaye ama taaratan ukhraa, mar kale ayaa dib u dhigi. Waa yahay. Ey tataradadu wa taradudi fi liqdaami ku dhiirashada ficliga samayntiisa aad ku dhiirato iyo walixjaami ka joogidda. Laa tadrii ma ogid ayuhumaa kooda axraa ku habboon ku fiican ayaadan garanaynin. Alciqdu athaani ciqdigii labaad fii taxqiiqi alisticaarati bilkinaayati itafaqat kalimatu alqawmi calaa annahu idaa shubiha amrun biaakhara min gayri tasriixin bishayin min arkaani tashbiihi, bishayin min arkaani tashbiihi siwa almushabahi ودل عليه بذكر ما يخص المشبه به كان هناك استعارة بالكناية، لكن اضطربت أقوالهم فلنتعرض لها في ثلاثة فرائد مذيلة بفريدة أخرى لبيان أنه هل يجب. Halkani wuxuu rabaa inuu ka horta ciqdigii koowaad kitaabka saddex ciqdi ayuu ka kooban yahay. Ciqdiga koowaad wuxuu kaga soo hadlay isticaaradii musaraxada ahayd, isticaarada musaraxada iyo majaaz mursal ah labadaasuu ka soo hadlay. Wuxuuna soo sheegay majaazka marka horeba laba inuu u qaybsamayo, mufrad iyo murakab. Mufradkiisa inuu yahay kelimatun ustucmilat fii gayri ma wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanica. Qariinada ee calaaqada haddii ay mushaabaha ahayn majaaz mursala la yidhaahdaa, haddii ay mushaabaha tahayna waxaa loo yaqaanaa majaazu isticaara. Waa yahay. Majaazu isticaarahaasi ayuu dhowr fariide u sheegay oo ka soo baxay. Fariidadii u dambeysay lixaad wuxuu ku sheegay majaazkii murakabka ahaa, tarkiib dhan oo macnihii loo dejiyey macna aan ahayn loo isticmaalay, calaaqa iyo qariinana ay meesha yaallaan. Calaaqada haddayan mushaabaha ahayn isticaaro lama yidhaahdo. Isticaaro yaan la dhihina magac kale ma leeyahay, qoomka magac kale lagama hayo, laakiin mutaakhiriinta qaar ka mid ah waxay ku magacaabeen majaazun murakabun mursalun. Waa yahay. Hadday calaaqada mushaabaha noqotona isticaara tamthiiliya loo yaqaanaa. Isticmaalka hadduu ku batana mathal iyo mahmaha bay noqotaa. Halkaasuu kaga soo baxay ciqdigii koowaad, intaasuu kaga hadlay. Ciqdigan labaad wuxuu doonayaa inuu kaga hadlo. Ciqdigan labaad muhim waaye, waana ciqdiga ugu yar adag. Kii hore kana waxoogaa ka yar. Runta in la isu sheegaa fiican, mogtahay, wax la isu qariyo ma aha mar walba. Waxoogaa buu Faham buu u baahan yahay, ma adkaa oo waxaan la fahmi karin ma aha. Kitaab mulxa la yidhaahdo yaa wuxuu yidhaahdaa markuu wax soo sheego, waa iga dhumay mithaalkii, adigu sidaan anigu u fahmayba u faham buu yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Anigaba adan kula mid ahay. Marka culamadan akhrinaysa iyo culammada qortay iyo de bini aadam waay ayagu, waa la fahmi karaa, wax adag ma jiro. Ciqdigan labaad wuxuu rabaa inuu kaga hadlo isticaarada makniyada ah. Laba arrimood keliya buuna rabaa inuu ka hadlo. Horta ciqdigan labaad wuxuu ka kooban yahay afar, shan fariida miya mise afar fariida? Afar fariida, afar buu ka dhigay maya? Haa, afar fariida ayuu ka kooban yahay. Afar fariida, afartaa fariida laba arrimood keliya uu rabaa inuu kaga hadlo. Arrin waxaa weeye alisticaaratu almakniyatu. Lafdiga macnihii waxa weeye alisticaaratu kii la soo caariye qaatay isticaaro, almakniyatu haddana la qariyey. Makni waa wixii la qariyey, bimacnaa makhfi waaye. Alisticaaratu bilkinaayatina waa la yidhaahdaa. Alisticaaratu isticaaro oo bilkinaayati qarsooni ku socoto. Isticaara makniya ama isticaara bilkinaaya waxaa loo leeyahay makniye ama kinaaya waa ay qarsoon tahay ama waa la qariyey loo leeyahay. Waa soo sheegnaye mushabbahu bihigaa xadfan. Isticaarada musaraxadaasoo mushabbahu bihiga ma sheeganeen. Musaraxa waxa loogu bixiy wax la caddeeyuu ahay, mushabbahu bihigaa la sheegaa loo jeeday. Isticaarada makniyada ama isticaara bilkinaayana, kinaaye iyo makni waa qarine, mushabbahu bihigaa xadfanaa loo jeedaa oon sheeganayn. Misla fahni? Haddaba labada arrimoodoo uu ka hadli rabo, arrinka hore isticaara bilkinaaya. Lafdiga waa magac, ismi weeye. Ismi kastana musamuu leeyahay sidiisaba. Ismi aan musamo lahayn ma jiro, musamo aan ismi lahaynaa jira. Yacni shay magac aan lahayn waa la arki kara, laakiin magac aan cidna lagu magacaabin ma jira? Ma jiro. Magac kastaa laazim cidaa lagu magacaaba, laakiin shay magacaan lahaynaa jira. Mithaal alwaan, midibada oo kale. Midibada qaar magacaan lahaynaa la heli kara. Mithaal, waxaan waa cad yahay, abyad waaye, waa garanay, abyad wuu cad yahay. Caddidii islama eka. Caanaha geel waa caddi, saxiix. Kan laftii meelahan caddi waa lagu sheegi kara, laakiin isku mid miya? Caddidii anwaacay noqon karta. Madowga sidoo kale anwaac buu noqonayaa. Waxaan wuu cad yahay abyadun in la yidhaahdo mooye, caddidaas magacyo gaar ahaaneyd carabiga ma leh. Keli waxaa la isugu sheegaa sifa, waa la sifeeyaa un, oo waxaa la yidhahdaa abyadu naaqicun, caddi aad zaa'id ah, iyo abyadu fiihi sawaadun, abyadu fiihi wax un lagu daro. Laakiin magaca gooni ahaaneyd oo caddida anwaacdiisa kala bedelan ama midabka anwaacdiisa kala bedelan lagu sheegaa ma jiro. Urtaa lamid ah, waxaan waa udgayaa. Hee, udeega islama eka, soo maahan? Soo kalama udeeg badna. Udeegaasi dee kala xooga badan, magacyo ma leh, laakiin magac aan wax lagu magacaabaynin ma jiro. Shay kastoo magace musamuu leeyahay. Haddaba alisticaaratu bilkinaayati magacani ama alisticaaratu almakniyatu magacani, magaca yaa iskale? Ma mushabbahaa le? Ma mushabbahu bihigaa le? Ma wajhu shabahaa le? Ma adaatu shabahaa le? Magacan yaa iskale? Intaan isla fahanay afartan ciqdi, saddexda ciqdiyee hore magacan yaa iskale ayuu ka hadlayaa. Khilaaf la isugu khilaafsay magacan yaa leh. Fariidada hore, saddexda fariida ujeedaa, fariidada u hore, saddexda fariida, fariidada ugu hore wuxuu kaga hadlayaa magacan waxaa iska leh mushabbahu bihiga xadfan. Alisticaara bilkinaaya iyo alisticaara almakniya, magacaasi mushabbahu bihiga xadfan ayaa iska leh. Mushabbahu bihiga xadfan ayaa iska leh. Waa sida jumhuur ay mareen, musanifkana uu dooranaye. Isticaare wuu yahay magacani, kinaayana wuu yahay. Isticaare wuu yahayo, hee lafdigii sabuca ama bahalka mushabbahu bihiga magaciisa waa la soo caariye qaatay oo isticaare wuu yahay.
Isla markaana makfi weeyaanoo waa qarsoon yahay, waa makni oo lama sheegina, waa la xadfay. Saxiix soo maaha? Laba qooloo khilaafsanoo kale ayuu soo wadaa. Marka waxa uu ka hadlaya horta sidaa u fahan. Alciqdu thaani, ciqdiga labaad, fii taxqiiqi alisticaarati bilkinaayati, isticaara bilkinaaya ka xaq sheegiddeeda ayuu ku sugnaaday. Ittafaqad, way iswaafaqday, kelimatulqawmi, qolada kelimooyinkooda. Qowmka waa bulaqadu u jeedaa, kelimooyinkooda, bayaaniyiinta kelimooyinkoodii waxay isku waafaqeen calaa annahu sha'niga inuu yahay idaa shubbiha, marka la shabaho, amrun arrin, biaakhara, mid kale lagu shabaho, min gayri tasriixin, iyadoon la caddaynin, bishayin wax shayga oo min arkaani tashbiihi, tashbiiha arkaantiisii ka mid ah, waxba aan laga caddaynin, siwal mushabahi, mushabaha mooye, mushabaha keliyaa sheegan. Wadulla, la istusiyey, calayhi tashbiiha waxaa la isku tusiyey bidikri maa shay sheegiddii yakhusu khaas ku ah almushabaha bihi, mushabahu bihiga wax khaas ku ah sheegiddiisa ayaa tashbiihana la isku tusiyey, waa qariinadii. Kaana inuu yahay, waxay isku waafaqeen qoomka kaana inuu yahay hunaaka, halkaa mid uu ku sugan yahay, isticaaratu bilkinaaya, isticaara bilkinaaya halkaa inay ku sugan tahay way isku waafaqsan yihiin. Laakiin idarabat, waxaa isgaraacay oo iskhilaafay, aqwaaluhum, hadalladoodii way iskhilaafeen. Walnatacarad, aan u bambaxno marka aan kaga hadalno, lahaa aqwaashaasi, fii halaathati faraa'ida, saddex fariida, saddexda fariida oo mudayalatin lagu faraq dheeraynayo, bifariidatin ukhraa, fariido kale lagu faraq dheeraynayo, la raacinayo. Fariidadaa dambe maxay ka hadli? Libayaani annahu, sha'niga caddayntiisa ayay ka hadli. Hal yajibu, miyuu waajibi, an yakuuna, inuu ahaado, almushabbahu, mushabbaha, mushabbaha oo fil isticaarati bilkinaayati ku sugan, madkuuran, mid la sheegay, bilafdihi, lafdigiisii, almawduuci lahu, loo dejiyey, am laa? Fariidadaa u dambeeya wuu keeni doonaayo, waxba ha isku daalinin. Alfariidatu luulaa, dahaba salafu, waxay ku tageen ilaa ana alisticaarata bilkinaaya, isticaara bilkinaaya magaca axadka iska leh lafdulmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisa ah isticaara bilkinaaya la yidhaahdaa. Lafdigii almustacaaru la caariye qaatay, lilmushabbahi, mushabbaha loo caariye qaatay, fi nafsi, nafta dhexdeeda lagu caariye qaatay, lafdigii almarmuusu la ishaaray, ilayhi, lafdigaa la ishaaray, bidikri laazimihi, laazimkiisa sheegiddii ayaa lagu ishaaray, min gayri taqdiirin, isagoon la qadaraynin, fii nadmi lkalaami, kalaamka dhexdiisa aan lagu qadaraynin. Wadikru laazimi, laazimka sheegiddiina, qariinatun, mid tusinaya weeye, calaa qasdihi, mushabbahu bihiga in loo qasdayo, min curdilkalaami, kalaamka dhinaciisa looga qasdayo. Waxiina idin mar haddaan sida niri, wajhu tasmiyatihaa, magacaabideeda, isticaaratan bilkinaaya lagu magacaabo ow makniyatan lagu magacaaba, daahirun, bannaan ku yaalla. Wa ilayhi, sidaa ayuuna dahaba ku tage saaxibulkashaaf, kashaaf ninkii iska lahaa. Wa huwa, sidaa ayaana almukhtaaru, sida la dooranayaa. Saddexda fariidoo hore waxaan nidhi wuxuu kaga hadlayaa isticaara bilkinaaya magacan yaa iska leh. Saddex wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Saddexdaa wej, wejka u hore waxaa wataa qole uu salaf ku magacaabay. Salaf isticmaal dhowr ayuu leeyahay lafdigani. Luqa ahaan salaf waxaa la yidhaahdaa man taqadama min alaabaa'i waalajdaadi, dadkii kaa horreeyey oo aabbayaasha iyo awowyadii iyo dadkii ka sii horreeyaa salaf la yidhaahdaa. Waa xagga luqada. Xagga sharciga salaf waxaa la yidhaahdaa alquruunu almufadala, labadii qarniyaa fadliga lahaa, qarnigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii ay qarnigii ku xigay yaa salaf la yidhaahdaa. Salaf haddeer wuxuu u jeedaa man taqadama min culamaa'i hada alfanni, fannigan culamadiisa dadkii horreeyey oo asaga ka horreeyey ayuu salaf u wadaa. Haddaba salaf waxay leeyihiin isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbahu bihiga xadfan, mushabbahu bihigaas inta la soo caariye qaatay haddana la xadfay, laguna ishaarayo qariino meesha taallo, kaasaa la yidhaahdaa isticaara bilkinaaya makniya. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Waxaa tidhi adfaaru lmaniyati nashibat bifulani. Adfaaru lmaniyati, geerida ciddiyaheedii, nashibat, waxay ku dhejisay, bifulaanin, hebel ay ku dhejisay. Adfaaru lmaniyati, maniyaa la shabahay, geeri ayaa la shabahay, waxaa lagu shabahay libaax.
Ama sabuc midaad tidhaahdaba. Bahalkii sabucii ayaa la soo caariye qaatay. Sabca waa mushabahu bihigiya garo, waa kan lagu magacaabi rabo isticaara bilkinaaya, kan lagu magacaabi rabo sabuca waaye. Markaa fahmi waayid, geeri ayaa la shabahay, sabuc ayaa lagu shabahay, sabucii ayaa la soo caariye qaatay, haddana waa la iska xadfay. Markii la soo caariye qaatay kadib aa la xadfay. Haddii la xadfay, mushabbaha ayaa sheegan oo maniyadii ah. Mushabbahu bihiga waa la xadfay, waa sabuciya, maniyadiiyaa sheegan oo mushabbaha ah. Laakiin mushabbahu bihiga sabuca ahee xadfan waxaa lagu ishaarayaayoo la isku tusayaa wax khawaastiisa ka mid ah yaa mushabbaha la siinhay, oo muxuu yahay? Adfaar. Adfaar lagu ugaaranayo oo wax lagu dilayo dee bini aadam ma lehe, waxaa iska leh sabuc. Haddaba adfaartii sabuca uu lahaa, sabucii mushabbahu bihiga ahaa ee xadfanaa, adfaartii uu lahaa ayaa meesha la keenayoo waxaa la siiyey mushabbaha. Saxiix. Haddaba mushabbahu bihigii awi wuu xadfan yahay, kaasaa isticaaro makniye ah. Isticaaro in lagu magacaabo way caddahay, makniye in lagu magacaabona way caddahay. Isticaaro waa lagu magacaabayaayo, dee waa kaan soo caariye qaadanay, waa kaan lahayn wastuciira lafdulmushabbahi bihi wahuwa sabc, waa kaan lahayn, waa soo caariye qaadanay. Maknina weeyaanoo hadda ma sheegana, waa xadfan yahay. Uma xudifaa nire, waa xadfan yahay. Marka isticaaro iyo bilkinaaya in lagu magacaabo labadaa lafdi, magacaasi munaasib buu u yahay, bannaankayna taalla. Sidaasi selafka ayaa maray, waana sidaa uu doortay musanifkeenna, ikhtiyaarkana uu ku sheegay. Waxaa kaloo doortay Jaarullahi Zamakhshari, saaxibulkashaaf, tafsiirka Kashaaf ah ninkii iska lahaaye, Maxamuud bin Cumar la yidhahdaa, Jaarullahi Zamakhshari na sidaa ayuu doortay. Wakaa intaasuu sheegaya, masi adkaan malaynaya. Alfariidatu luulaa: dahaba salafu, waxay ku tageen, ilaa ana alisticaarata bilkinaaya, isticaara bilkinaaya, lafdulmushabahi, mushabaha lafdigii weeye, lafdulmushabahi bihi dheh, mushabahu bihiga lafdigiisii weeye, lafdigii almustacaaru la caariye qaatay, lilmushabahi, mushabaha loo caariye qaatay, fi nafsi, naftaad ku caariye qaadatay. Fi nafsi wuxuu leeyahay ma sheeganuu ku wadaa, waa xadfan yahay, ee inaad soo caariye qaadataa la qadaraya. Fi nafsi, nafta lagu caariye qaatay. Lafdigii almarmuuzu la ishaaray ilayhi, lafdiga waxaa lagu ishaaray, bidikri laazimihi, wax laazima sheegid la sheegay, adfaartii weeyaane, min gayri taqdiirin, isagoon la qadaraynin, fii nadmi lkalaami, kalaamka dhexdiisa aan lagu qadaraynin. Waayahay, min gayri taqdiirin fii nadmi lkalaamna wuxuu u jeedaa mushabahu bihiga xadfan, mubtada meesha ka xadfan ama mafcuul meesha ka xadfan oo kalaamka inuu ka xadfan yahay la fahmaya ma aha. Kalaamka waa dhamaystiran yahay, waxba kama xadfana, laakiin garasho ahaan ayaa waxaad fahmi meesha mushabahu bihi inuu ku jiro, in wax lagu shabahaya meesha uu ku jiro caqli ahaan ayaad u garani. Kalaamka wax ka xadfan ma jiro oo mushabahu bihi baa kalaamkii ka xadfanaayo, mushabahu bihigana mafcuulu bihi buu ahaa ama faacil buu ahaa ama mubtaduu ahaa, ma jirto. Min gayri taqdiirin, isagoon la qadaraynin, fii nadmi lkalaam. Wa dikru laazimi, laazimkan adfaarta ee sheegidda la sheegay, qariinatun, mid tusini weeye, calaa qasdihi, mushabahu bihiga in loo qasdayo, min curdilkalaami, kalaamka dhinacii looga qasdayo. Min curdilkalaami wuxuu leeyahay nadmulkalaam kama xadfana, kalaamka nadmigiisa waa dhammaystiran yahay, laakiin macno ahaan ayaa looga fahmayaa. Waxiina idin mar haddaan sidan nidhi, wajhu tasmiyatihaa, magacaabideeda, isticaaratan bilkinaaya lagu magacaabo, wajhu tasmiyatihaa, isticaaradan ku magacaabideeda, isticaaratan bilkinaaya lagu magacaabo ow makniyatan lagu magacaabaa, daahirun, bannaanku yaalla. Wa ilayhi, sidaa ayayna dahaba ku tagay saaxibulkashaafi, Kashaaf ninkii iska lahaana sidaa ayuu ku tagay, Maxamuud bin Cumar Jaarullahi Zamakhshari. Muctazili buu ahaa, adigu uu ka tawba keenay qoraa yidhaahdaa, laakiin ani ma arag meeluu ku tawba keenay. Kitaabkiisa Kashaaf waa kitaab qiimo badan, sidaa kale waa tafsiir qiimo badan oo weliba luqada aad ugu fiican, laakiin he wuxuu ka buuxiyey madhabkii ictisaalka ayuu ka buuxiyey. Waka wailayhi dahaba saaxibu lkashaaf, wahuwa sidaa ayaana almukhtaaru, sidaa la doortay. Wallahu aclamu, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi.